Mana aamusayo. Arrin iyo adduun iyo energy intaba waxaan gelinayaa taageeradaydii xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waan su-aasha aad weydiisay ee ah aniga waxaan ka yeelayo, ma raaci doonaa oo halkuu biira ma tegi doonaa, saameyn ma ku yeelan doonaa taageerada iyo siyaasadda ayda aniga xisbiga Kulmiye? Absolutely mana noqon doono dadka walaalaha ah ee ay siyaasaddu kala fogeyso, ee aan isa salaamin, ee isu cadhooda. Walaalkay Siciid Cilmi Rooble oo ku biiray xisbiga Waddani, walaalkay wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta guurguurta ee aan inta badan kaga hadlay social mediaha ayuu ka mid yahay. Walaalkay ma cuno xaaraanta, mana boobo hantida ummadda. Gurigu maanta degan yahay waa guri kira ah. Aqal kamuu dhisanin, gaari kamuu iibsanin, beer kamuu iibsanin, xabad baloodha jagax Hargeysa kuma laha. Maanta wax allaaliya wax loo raacayaa oo xumaana ama dhaca ama booba oo rikoorkiisa ku jira aanay jirin. Doorashooyinkii hore waxaa lagu geli jiray had iyo goor dadka cuqaasha ah ama salaadiinta ah ama siyaasi keliya oo reerka dee reerkiisa hortaagan ayuunbaa loo yeeri jiray. Waktiga aynu ku jira waa wakti casri ah, technologygii adduunka ayaa shaqaynaya. Waxa weeye social media qayb lixaad buu ka qaataa. Dhalinyaradii aqoon bay baratay, waxbay baratay. Intaas oo kun oo dhalinyaro ah baa jaamacadii ka soo baxay oo ka duwan fikradda uu aabihii aaminsan yahay ama adeerkii aaminsan yahay.
Saacadii lasoo dhaafay waxaan halkan idinkula wadaagnay waraysi aanu la yeelanay Cawil Cilmi Rooble oo ah afhayeenka guud ee beesha Subeer Awal. Sida aad waraysiga ku daawateenna, Cawil waxa uu waraysiga loogu jeediyey xusbiga mucaaridka ah ee Waddani, isagoo soo bandhigay shirqoollo uu xusbigaasi u maleegayo dadka reer Berbera ama gobolka Saaxil. Cawil Cilmi Rooble waxay walaala yihiin Siciid Cilmi Rooble oo soo noqday xildhibaan baarlamaanka ah, sidoo kalena ka tirsanaan jiray xusbiga Kulmiye, isagoo ololihii xusbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxayna qayb ka ahaa. Haddaba waxaa mar dhoweyd la arkay Siciid Cilmi Rooble oo warbaahinta xusbiga Waddani sheegayso inuu Siciid ku biiray xusbiga Waddani, isagoo sawir kula jira guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Cawil iyo Siciid waa walaalo, midna saacadihii ugu dambeeyey ayuu dhaliila u jeedinaya xusbiga Waddani, halka ka kalena isna uu ku biiray isla saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba Cawil ayaan mar kale khadka telefoonka ku waraysanay, isagoo hadda khadka telefoonka kaga jira dalka UK. Cawilow, mar kale soo dhowow. Sida midiyaha ku jirta in walaalkaa Siciid Cilmi Rooble wuxuu ku biiray xusbiga Waddani oo aad saacada ka hor ee dhaliila halkan uga jeedisay.
Asalaamu calaykum Cabdiwahaabow, waan ku salaamayaa mar labaad adigii TV-ga Xogta Qarsoon iyo shacabkayna dhegeysan doonaba. 3 saacadood ka hor baad waraysiga qaaday, Cabdow, waraysigaas oo ku saabsanaa siyaasadda xisbiga Waddani ee ku saabsan magaalada Berbera. Waxaad igu soo noqotay iminka oo 3 saacadood kabacdi waraysigii hore aynu bixinay ayaa dib igu soo noqotay. Su-aal baanad weydiisay, su-aashaas oo ah inaad aragtay maanta walaalkii Siciid Cilmi Rooble oo ku biiray xisbiga Waddani. Markaa haddaan su-aashaa kaaga jawaabo, walaalkay wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta guurguurta ee aan inta badan kaga hadlay social mediaha ayuu ka mid yahay. Laakiin walaalkay wuxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta guurguurta, wuxuu kaga duwan yahay walaalkay ma cuno xaaraanta, mana boobo hantida ummadda. Muddo 25 sannadood ah oo uu siyaasadda ku jirayna, iska daa wax kale eh, gurigu maanta degan yahay waa guri kira ah. Aqal kamuu dhisanin, gaari kamuu iibsanin, beer kamuu iibsanin, xabad baloodha jagax Hargeysa kuma laha. I have no, I don't know Berbera in wax kuleeyihin kale war uma hayo, laakiin waxaan xaqiiq aan hubaa uun inaanu magaalada Hargeysa hal balood ku lahayn. Markaa taa uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta guurguurta ee uu qayb uu ka midka yahay, wuxuu kaga duwan yahay waa qodobka weeyaan. Marka runtii waan jeclaan lahaa isagu, maadaama aanu ahayn nin adduunyo oo iska ilaaliya xaaraanta uu yahay, Oo uu yahay nin aan maanta wax allaaliyo wax loo raacayaa oo xumaana ama dhaca ama booba aanay oo rikoorkiisa ku jira aanay jirin. Runtii waan jeclaan lahaa inuu iska joogo halkiisaas oo iskaga qalajisto, maalin uunbuu jaaniskiisu iman lahaa maalmaha ka mid ah. Marka waxa weeye dee waxa weeye qodobkaas ayuu kaga duwan yahay runtii, laakiinse dee siyaasiyiinta aan ka hadlay ee guurguurta, yes, waa ka mid weeyaan.
Cawilo, maadaama oo Siciid ee walaalkaa yahay, welibana nin siyaasadda muddo ku soo jira yahay, ma laga yaabaa in arrintaasi saamayn kugu yeelato oo aad ka tanaasusho fikirkaaga aad ku taabacsan tahay xusbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi?
Su-aasha aad weydiisay ee ah aniga waxaan ka yeelayo, ma raaci doonaa oo halkuu biira ma tegi doonaa, saameyn ma ku yeelan doonaa taageerada iyo siyaasadda ayda aniga anu aaminsanahay xisbiga Kulmiye? Absolutely maya, kuma yeelan doono, mana raaci doono. Waxa weeye waxa aan soo jeedin lahaa weliba shacabka reer Somaliland inay naga bartaan oonu very good example u noqono inaanu bahasha dimuqraadiyadda nooc ay tahay inay nooca tahay. Waa dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyaynu qaadanay in laba qof oo walaala ah midba uu xisbi ama urur gaar ah uu taageero, inan iyo inan laba isdhalayna sidaasoo kale ay kala mabda' yihiin. Haddii aan kugu noqdo halkaa, wax allaaliya wax saameyna oo ay ku yeelan doonto walaaltinimadeeda, wada dhalashadeeda, haba yaraatee ma jirto. Walaalaanu nahay, xalay baan u dambaysaan wada hadlaynay, mabdi'iisa uu qaatay, waxaan leeyahay good luck. Aniguna waxaan qaatay mabda'a Kulmiye iyo siyaasadda Kulmiye iyo inaan Muuse Biixi Cabdi soo saaro ayaan qaatay. Laakiin walaaltinimadayadii iyo wada dhalashadayadii iyo xisohansahayagii absolutely waa halkoodii. Wax isbedelana oo ku imanayaana ma jiri doonto, mana noqon doono dadka walaalaha ah ee ay siyaasaddu kala fogeyso ee aan isa salaamin ee isu cadhooda, absolutely ma noqon doono.
Markaa ma waxaad leedahay anna fikirkayga ayaan haysanayaa, Siciidnatiisa?
Su-aashaada ugu dambaysa ay weydiisay, Cabdow, yes, waan taageeradaydii xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeye waan sii labalaabayaa. Wax allaaliya wax isbedela oo igu dhacaya aan keenaya haba yaraatee ma jirto. Waan sii labalaabayaa, waan sii kordhinayaa, ma nasanayo, mana aamusayo. Arrin iyo adduun iyo energy intaba waxaan gelinayaa sida Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad ugu guulaysan lahaa jagada madaxweyne ayaan absolutely sii labalaabayaa. Wax saameyna oo absolutely arrinkaas ugu yeelanaya ma jirto. Waa anigaa sidaa hore u sheegayna, dee waa dimuqraadiyad weeyaan, dimuqraadiyaduna sidaasay ku fiican tahay. Waxaana shacabka reer Somaliland odhan lahaa nagu dayda oo waxaanu yani very good example aanu idiin noqono. Example ayaanu u nahay shacabka reer Somaliland in annagoo walaalo ah oo aan isnabcayn oo isjecel haddana aanu kala mabda' nahay oo laba xisbi oo kala gooniya aanu kala taageerno. Runtii waa arrin aan ku boorinayo shacabka reer Somaliland, aan leeyahay barta dimuqraadiyaddu waxay tahay oo naga barta anigiiyo walaalkay.
Cawilo, maxaad leedahay in doorashadani markaad eegto maxay kaga duwantaas leedahay yihiin doorashooyinkii hore ee Somaliland ee soo dhacay ee aad gojoogga u ahayd? Maxay kaga duwanaan kartaa baas leedahay markaad eegto aad qiimeyso doorashadan Somaliland ee la filayo inay dhacdo 13-ka Nofembar ee sanadkan 2024?
Cabdow, doorashadan yes way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Laba qodob bay kaga duwan tahay. Qodobka koowaad, doorashooyinkii hore waxaa lagu geli jiray had iyo goor dadka cuqaasha ah ama salaadiinta ah ama siyaasi keliya oo reerka dee reerkiisa hortaagan ayuunbaa loo yeeri jiray. Intaasunbaana hogaamin jirtay shacabka oo ay dee ay intay la shiraan ay markaa iyagoon ka fiiyin aan eegin waxay u qaban doonaan, waxay usoo kordhin doonaan ayuunbay absolutely raaci jireen. Waxaa keliya loo yeeri jiray oo wax la siin jiray loona ballanqaadi jiray cuqaasha, salaadiinta Iyo siyaasiyiinta aan isbedelin markaa horjoogaha u ah beelaha. Taas way kaga duwantay. Qodobka labaad ay kaga duwantay waxa weeye, maanta waktiga aynu ku jira waa wakti casri ah, technologygii adduunka ayaa shaqaynaya. Waxa weeye social media qayb lixaad buu ka qaataa. Dhalinyaradii aqoon bay baratay, waxbay baratay. Intaas oo kun oo dhalinyaro ah baa jaamacadii ka soo baxay oo ka duwan fikradda uu aabihii aaminsan yahay ama adeerkii aaminsan yahay, fikrad ka duwan qaba, oo runtii isagu dantiisa iyo mustaqbalkiisa dhalinyaranimo eegaya, halka ay danta ugu jirtana u codayn doonaa. Ma aha markaa waktigii hore ee aan dadku uun dee la hogaamin jiray, absolutely ma aha. Dhalinyarada ayaa hogaamisa maanta. Waxaa kaloo maanta awood buuxda dalkii ku leh haweenka oo aada ugu fara badan, ragga ka fara badan runtii, kana runtii aad moodo inay ka dal jecel yihiin oo ay absolutely ka muwaadinsan yihiin aad moodo, ayaa iyaguna qayb lixaad leh ka ah maanta. Marka waxa weeye labadaa qodob ayay kaga duwan tahay doorashada doorashooyinkii hore.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cawilow. Kaasina waxaa Cawil Cilmi Rooble oo ay walaal yihiin Siciid Cilmi Rooble. Sida aad waraysigan ku daawateenna, Siciidna wuxuu ku biiray xusbiga Kulmiye, halka Cawilla uu ka tirsan xusbiga Kulmiye, weliba taageerayaasha ugu cadcad uu ka mid yahay, dhaliilana maanta halkan uga jeediyey. Waraysigana intan ayuu ka egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.